بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahaay, sifaadkoodii baa Ilaahay nooga soo warramay, ma'aalkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay, oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka munaafiqiinta makaan asfala ayay ahaanayaan, naarta ka ahaanayaan. Mana uhelaysidow dhah Ilaahay wax u gargaaro cadaabka Ilaahay ka manciya. Sidaa markii la soo yidhi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa nifaaqa ka soo noqday oo camalkooda hagaajiyey, Ilaahay ku kalsoonaaday, diintooda Alla u khallisay, kuwaasu mu'miniinta micgooday ahaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mu'miniinta wuxuu sii doonaa ajir oo weyn ayuu siinayaa. Markaasuu dhahay Alla haddane muxuu Alla ku falayaa cadaabkiinow dha Ilaahay haddaad shukrisaan ood nimcadiisa ku shukrisaan oo aad rumaysaan. Istifhaamkan waanu soo marnay bimacnaa nafyigay eeday, Alla idin cadaabi maayo, waa diinta Alla idinka helo. Allana wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala mid ku sawaabinaya addoommanka mu'miniinta acmaashooda, haddana Ilaahay khalqigiisa caalim ayuu ku yahay. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yuxibullaahu Alla ma jeclow dha Ilaahay aljahra jahr ma jecla bisuu'i xumaan lala jahro min alqowli qowlka xaggiisow dha Ilaahay, ilaa man duul mooyaane dulima la dulmiyey. Wa kaana allaahu Alla wuxuu ahaaday samiican allihi maqlaayo waxa lagu qowlaayo, caliiman allihi ku cilmila ayuu ahaaday Ilaahay waxa la falaayo. Aayadda markaynu meeshaan ka gelayno waxay ka ratibmaysaa aayaddii haddaynu ka soo baxnay, oo Ilaahay wuxuu noo soo sheegay axwaalulmunaafiqiin baa Ilaahay noo soo sheegay. Marka waxaa laga wadaa haa layidhi ha u malaynin ruux kastoo caaqil ahow Ilaahay taqbiixa uu fool xumeeyey bacdu cabiidihi addoomankiisa qaar ka mida waa munaafiqiinteed. Axad walba waxaa weeye taqbiixaasu inuusan ku bannaanayn. Marka hadda aayaddan sawnusuulkeeda ayaa wuxuu ahay baa layidhi nin ayaa waxaa weeye qoom ka martiqaad dalbay baa layidhi. Dad ayuu u tegey, kolkaasuu yidhi martiqaada. Marka waxaa layidhi liyaafadiisi ama martiqaadkiisa ayay wanaaji diideen. Markii uu ka tegey ayuu si jahar ah ayuu xumaan uga sheegaa layidhi, isagoo qaylinaayo ayuu xumaantooda tilmaamaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaha waxay ku soo degtay nin ayaa waxaa weeye Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa caayey baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne xaadir ayuu ahaayo Abubakar ayuu la fadhiyey. Kolka waxaa la yidhi Abubakar ninkaas markuu caayaayey dhowr jeer ayuu ka aamusay. Kolkaas ayuu haddana waxaa weeye markuu ka aamusay ninkiina oo caydi iska wado, Abubakar waxaa la yidhi ninka caydiisii ku radiyaa layidhi. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, horta nabigu waa ka istaagaa layidhi. Abubakar markuu ninka caydi ku radiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshii waa ka joogsadaa layidhi, asagoo arrintaas ka xumaaday. Markaasuu Abubakar wuxuu dhahay yaa rasuulallaahi shatamanii falam taqul shay-an u dhahay xataa idaa radadtu calayhi qumta. Waxau dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow ninkaanu waa i caayey, waxbana adigu kama aadan sheegin. Markii waxaa weeye aan isaga radiyoon caydiisi ku celiyey ayaad istaagtee maxaa dhacay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam inna malakan kaana yujiibu canka. Adiga marka ninkaanu ku caayaayey malag ayaa kaa jawaabayey oo kaa jawaab celinayay. Falamaa radadta calayhi markaad ku radisane dahabal malaku malagii waa iska tegey, wa jaa'a shaydaanu shaydaana meeshii yimide. Faqumtu aniguna markaasaan istaagow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Marka waxaa weeye qofka haddii xumaan lagaa sheegaayo oo wax lagugu samaynaayo, haddaad adigu saabir noqoto waxa weeye Ilaahay xaggiisa ayaad wax ka helaysaa. Laakiin haddii qofki waxa weeye aad lafac noqoto, waxaa imaakaraysa in macnaha waxa weeye meesha aad isku mid noqotaan, shaydaan uu meeshaa ka faa'iidaysto. Kolka waxaa la yidhi aayaddaanaa soo degtaa layidhi. Labadaas sabab nusuul ayaa lagu sheegaa. Marka meesha waxaa loo baahan yahay in xumaanta tii lala jahro oo qowla iyo tii ficilaba isla mid weeye, Iyo wixii ictiqaad aayaddaas nusuulkeedu ahayd xumaan lala jahray ahaaday. Intaasoo dhanba in layska ilaaliyo ayaa laabud ah weeye. Alla markaasuu dhahay laa yuxibullaahu alla ma jeclow ilaahay aljahra jahr ilaahay ma jecla bisuu'i xumaanta lala jahro min alqowli qowlka xaggiisow ilaahay. Axad ilaahay subxaana watacala arrintaas kuma jecla. Macnaheeduna waxay noqonaysaa alla waaba ciqaabayaa weeye. Ilaahay waa ciqaabayaa qofkii waxaa weeye xumaan la jahra. Suu'a waxaa la yidhaha ismun jaamicun likulli fuxshinaa la yidhaah, waa magac kulminaaya wax kastoo faaxisha weeye. Sida hadda maaragtay beriga loo yidhaahdo ismun jaamicun likulli khayr, ayaa suu'una wuxuu yahay ismun jaamicun likulli fuxshin uu yahay layidhi. Min alqowligaana waxay noqonaysaa marka bayaanu liljahri bisuu weeye. Hadda qowl ayaanu sheegnay, ficilkuna lamid weeye. Oo hadda jaharkan qowlkaahu mafhuum ma lahaa la yidhi. Ee aayadda sabnusuulkeeda ayaa waxa weeye tacbiirka ayaa saas keenaaya. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow ilaa man dulima ayuu dha ilaahay, ruux la dulmiye maahe. Ilaa laakina istisnaa munqadicna waa laga dhigi karaa. Man dulima ruuxii la dulmiyo ilaahay u qaban maayo jahr oo xumaanta la jahro. Waxaa weeye markaasi daalimkiisa inuu ka khabro masalanba oo dulmigaas ayuu ugu sameeyey inuu yidhaahdo, iyo inuu waxa weeye daalimkaas uu habaaro, intaas ayuu maaragtay iska leeyahay. Marka waxa weeye loo qaban maayo qofka markaasi la dulmiyey, waxa weeye jahar maaragtay bilqowl iyo bilficli intaba loo qaban maayo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican allihi maqlaaya waxa lagu qowlaayo, caliiman allihi ku cilmina ayuu ahaaday ilaahay waxa la falaayo. In tubduu haddaad muujisaan ow dha ilaahay khayran khayr haddaad muujisaan, ow ambase tukfuuhu aad qarisaan, ow ambase taxfuu aad iska cafisaan can suu'in xumaan, fa in allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan ayuu ahaaday, qadiiran allihii kale ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ayadana aayaddii hore ayay markaasay munaasab u tahay. Maxaa yeele hadda waxaanu ka soo warrannay xumaan lala jahro ayaynu ka soo warrannay. Marka waxa weeye wixii lala jahro iyo wixii la siraystaba alla inuu ku cilmi leeyahay, awoodna ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddana qofkii xumaan la jahra alla hadda uu soo noqdo ilaahay u dhaafaayo, taas ayaa laga warramayaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu yidhi in tubduu haddaad muujisaan ow dha ilaahay khayran khayr haddaad muujisaan oo acmaalulbiri haddaad muujisaan, ow amase tukfuuhu aad qarisaanoo acmaalulbirigi si sira aad u samaysaan, ow amase taxfuu aad cafisaan can suu'in xumaan aad cafisaan oo dulmi waxaa weeye laydinku sameeyey aad iska cafisaan weeye, oo daalimkii dulmigiisa aad iska cafisaan, fa in allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan. Oo haddii waxa weeye daalimka aad cafiso ilaahay adigana waa ku cafinaya. Qadiiran ayuu dhah ilaahay alla kii kara ayuu ahaaday. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waxa weeye xumaan sameeyane ilaahay awood ayuu leeyahay inuu xumaantaas uu ku jaasiyo, awood ayuu leeyahay. Marka aayadda hadda aakhirkeeda waxaa iskula jira wacdi iyo waciid ayaa iskula jira. Oo cafuwantaas waxay keenaysaa wacdigay keenaysaa, qadiirantaas ayaduna waciiday keenaysaa. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaayow dha ilaahay bilaahi alla ku kufrinaayo iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa, wa yuriiduuna doonaaya an yufariquu inay kala geeyaan baynallaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayaquuluuna ku qowlaaya nu'minu waxaanu rumaynaynaa bibacdin bar ayaanu rumaynaynaa, wa nakfuru waana kufrinaynaa bibacdin barna waanu ku kufrinaynaa. Wa yuriiduuna doonaaya haddana ayuu dha ilaahay an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufrigaas baynkiisa iyo iimaanka sabiilan jid inay ka samaystaan doonaaya. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay subxaana wa tacaala humulkaafiruuna kuwa kaafiriina weeye xaqan oo xaqa oo rumaw ilaahay. Waatadnaa waxaana u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriintuu dhah ilaahay cadaabad cadaab ayaanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanatin ihaano u saaxiiba. Aayadda haddaynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramayaa kufaarta ayaa ilaahay ugaga warramayaa. Oo alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaaya billaahi alla ku kufrinaaya wa rusulihi ilaahay rusushiisana ku kufrinaaya oo rususha beeninaaya, wa yuriiduuna haddana doonaayow dha ilaahay an yufariquu inay kala geeyaan baynallaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa.
Waxaa weeye masalanba inay yidhaahdaan alla ayaanu rumaynay, rusushana ay beeniyaan. Sida hadda waxaa weeye yahuudiya nasaara ka dhacdayo, waxaa weeye yahuudu nabiyullaahi Ciisa ayay beeniyeen, nasaarana waxay beeniyeen nabiyullaahi Muusa, waxay wada beeniyeen haddana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda rususha ilaahay qaar ina la beeniyo qaarna waxaa weye la rumeeyo iimaan noqon mayso. Markaasuu dhah ilaahay wayuriiduuna doonayow dha ilaahay an yufariquu inay kala geeyaan baynallaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa. Wayaquuluuna ku qowlaaya nu'minu bibacdin, bar ayaanu rumaynaynaa, bacdi oo min arusul ayaanu rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, barna waanu ku kufrinaynaa. Waa sida hadda nimankaas aanu sheegayna ay sameeyeen. Haddana ilaahay wuxuu yidhi wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas baynkooda sabiilan jid ay ka samaystaan, dariiq oo waxaa weeye ay ku tagaan. Wayuriiduuna doonayow ilaahay an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufrigaas baynkiisa iyo iimaankaas oo waxa weeye rususha qaarna waanu rumaynay leeyihin qaarna waan beeninay, sabiilan jid ay qaadan ka doonaya. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay humul kaafiruuna waa kuwa kaafiriina oo gaalahow dha ilaahay xaqan oo xaq aho rumahow ilaahay. Waatadnaa waxaana u diyaarinowdha ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiiba, cadaab oo ihaana u saaxiiba ayaana u diyaarinay, cadaabkaasuna cadaabu naar weeye. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay bilaahi alla rumeeyey, wa rusulihi ilaahay rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayaga ka mid ah. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay sawfa jeer dambe nu'tiihim waxaanu siinaynaa ujuurahum, amba sawfa jeer dambe yu'tiihim alla wuxuu siinayaa ujuurahum ajriyaashooda ayuu siinayaa. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday gafuuran allihii dhaafo liowliyaa'ihi u dhaafa, raxiiman allihii naxariiso ayuu ahaaday oo ilaahay ahlu daacadiisa waa u dhaafayaa. Hadda qolada meeshaan laga sheegaayo kuwa hadda aynu ka soo baxnay cagsigooda weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay, waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay bilaahi alla rumeeyey iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa rususha dhammaanteeda rumeeyey, walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayaga ka mid ah. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay sawfa jeer dambe yu'tiihim alla waa siinayaa ujuurahum ajriyaashooda. Nu'tiihimna waa la akriyaa qirada oo Abi Camar, oo ilaahay wuxuu siinayaa ajirkooda ilaahay siinayaa sawaaba acmaalihim wey. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay gafuuran allihii dhaafa raxiiman oo naxariis. Marka hadda dadkan waa dadka mu'miniinta oo ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, aanan kala saarin oo rasuulnaan rumayn rasuulnaan beenin. Qoladaas marka ma'aalkoodii sidaasaa ilaahay uu yidhi. Yasaluka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ayuu dha ilaahay ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisu an tunazala in lagu dejiyo amase an tunzila. Yasaluka waxay kaa su'aalayaan buu dha ilaahay ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisu. Hadda waa yahuud baa layidhi, laakiin yahuud iyo nasaara intaba way iskula jiraan. Bas hadda meeshaan waxaa laga wadaa hal yahuud, gaar ahaan waxa weeye yahuud caalimiintoodii. Yasaluka waxay kaa su'aalayaan ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisa oo ilaahay an tunazila in la dejiyo calayhim korkooda lagu dejiyo kitaaban kitaab, amase an tunzila tirahdo la takfiifiyo, labada qiraba waa sabciyataan wey. An tunzila in la dejiyo calayhim korkooda kitaaban kitaab lagu dejiyo min asamaa'i samada looga soo dejiyo, jumlatan waaxidatan weye, sidii nabiyullaahi Muuse loogu soo dejiyey. Hadalkaana waxay u leeyihiin tacanud, cinaad ayay u leeyihiin, cinaad bay u dhahayaanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku cinaadayaan. Maxaa yeele ayagu waxay cilmi ku lahaayeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yahay nabiyu aakhiru zamaan uu yahay, isla markaasina kitaabkiisa uusan ahayn mid jumlatan waaxidatan lagu soo dejinayo. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatusalaam iyo kitaabkiisuba sifaadkoodu waxay ku yihiin Tawreed iyo Injiil. Kolka hadda arrintan waxay ka wadaan nimankaanu cinaad bay ka wadaan. Marka sidaasay ku su'aalayaan buu dha ilaahay. Haddii marka arrintaas arrin weyn ay kula noqotay, faqad xaqeeqee sa'aluu waxay su'aaleen dha ilaahay Muusa nabi Muuse akbara min daalika, kaas wax ka sii weynay su'aaleen, arrintaas wax ka weyn weye. Hadda faqad sa'aluudaanu waxay noqonaysaa Jawaab weeye oo markaasi shardigii maxduuf uu yahay. Macnaha waxaa weeye in istacdamta aw in istakbarta su'aalahum faqad waqaca min usuulihim maa huwa acdamu min dalik weye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadday arrintaasi kula weynaatay faqad xaqeeqee sa'aluu waxay su'aaleen aabbaa'doodiyaa laga wadaa Muusa nabi Muuse akbara wax ka weyn min daalika kaas ka weyn. Arrintaas arrinka weyn maxay tahay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinallaaha allana tusi jahratan si cayaana noo tusi. Muusow ilaahay si cayaana noo tusi. Sidaa markay yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi fa akhadatum waxaa qabatowdha ilaahay assaaciqatu qaylada ayaa qabatay. Saaciqadan waxaa weeye mowd waaye oo lagu ciqaabaye. Fa akhadakum waxaa qabatowdha ilaahay assaaciqatu saaciqada ayaa qabato mowd ayaa ku dhacay. Saasaa la leeyahay. Kabacdi ayaa la soo nooleeyaa layidhi markii nabi Muuse uu dhahay haddii ilaahay yidhahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Alacraaf rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala sufaahu mina. Marka hadda arrintaana waxay ahayd baa nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ayuu wuxuu ka doortaa yidhi 70 reer banu Israa'iil. Markaasuu jabalu dhuur la aadaa layidhi si ay dembi dhaaf u weydiiyaan qoomkoodii. Maxaa yeele qoomkoodu waxay caabudeen dibigay caabudeen, nimankaana niman dibiga caabuda ma ahayn. Kolka markii nabiyullaahi Muuse ilaahay uu la warramay oy kalaamkii ilaahay dhegaysteen hadda ka horna waanu soo marnee ayay waxayna arrinalaahi jahratan yidhaaheen ilaahay sax ayaana noo tusi. Markaas ayaa saaciqadaanu ku dhintay ku dhacdayoo oo ay dhidhinteen baa layidhi. Kabacdiyaa markaa la soo nooleeyey bidulmihim owdha ilaahay bisaabi dulmihim dulmigoodii sababkiisii ayaa saaciqa u qabatowdha ilaahay. Maxaa yeele su'aal oo markaasi su'aalulcinaada ayay sameeyeen. Suma bacdiyeedowdha ilaahay ittakhaduu waxay ka yeesheen alcidli dibigiyowdha ilaahay ayay ilaah ka yeesheen. Uma ittakhaduu hadda sumadaanu waxa weeye tafsiir faa'iiday mayso. Uma ittakhaduu alcidla dibiga ayay ka yeesheen ilaahan soo qadaro ilaahay ka yeesheen. Min bacdi maa inti kadib owdha ilaahay jaa'ad ay u timid hum ayaga albayinaatu aayadihii cadcadaay oo mucjisooyinka oo ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa tusaalaynaya. Min bacdi maa inti kadib owdha ilaahay jaa'atumulbayinaatu aayadihii cadcadaay ay u yimaadeen. Facafawnaa waanu cafinowdha ilaahay can daalikaas waan ka cafinay. Cibaadatul-cidligi waanu ka cafinayo cadaab inkastoo ku dhacay lama jirid goynin. Facafawnaa waanu cafinowdha ilaahay can daalika kaas waanu ka cafinay. Wa aataynaa waxaanu siinowdha ilaahay Muuse nabi Muuse suldaanan xujo ayaanu siinay mubiin oo cad ayaanu siinay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala reer banu Israa'iil markay dembigii galeen oy cibaadatilcidli ay sameeyeen alla wuxuu yidhi waanu ka cafinowdha ilaahay. Wa aataynaa waxaanu siinowdha ilaahay Muuse nabi Muuse suldaanan ayaanu siinowdhay xujo mubiin oo cad weeye. Tasalludan bayinan daahiran calayhim weeye. Maxaa yeele tasalludkaas wuxuu ahay wuxuu amray baa layidhi naftooda inay dilaan oy arrintaas tooba u noqoto wayna ku adeeceen. Maxaa yeele waxaanu ku soo marnay suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay oo markuu dhahay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum innahu huwa tawaabu raxiim. Waataan soo mari jirna. Sidaasaa marka waxaa weeye ayaa ku dhacday nimankii reer banu Israa'iil ahay. Warafacnaa waanu kor yeelnow dha haddana ilaahay subxaana watacaala fawqahum korkooda adduura jabalkii ayaanu usoo kor yeelnay. Bimiisaaqihim bisaabi akhdilmiisaaq weeye bimiisaaqihim ballankoodii sababkiisow dha ilaahay bisaabi akhdilmiisaaqi calayhim weeye ballankii lagu qabanayo sababkiisa si ay u cabsadaan oo waxa weeye ay u aqbalaan towreed ay u aqbalaan. Maxaa yeele towreed markii nebiyullaahi Muuse loo keenay oo lagu dul akriyey ayay waxaa weeye axkaamta ku jirta ina adkaysteen ayay diideen. Haddii ilaahay yidhaahdo suuratulaxraaf baan idan ugu tegi doonaa wa idaa taqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun dha ilaahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala warafacnaa waanu soo kor yeelnay fawqahum korkooda adduura jabalkii ayaanu soo kor yeelnay bimiisaaqihim bisaabi miisaaqihim ballankoodii sababkiisow ilaahay. Wa qulnaa waxaan u dhahnowdha ilaahay lahum ayaga wa huwa mudallun calayhim isagoo waxaa weeye jabalka uu ku haraysan yahay. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnay u dhah ilaahay udkhulul baaba baabka gala. Waxaa weeye baabalqaryati weeye qaryada baabkeeda gala weeye. Baytalmaqdisay aheeday ama magaalada Ariixa layidhaa ayay aheeday waanu ku tegi doonaa weeye.
Marka hadda qowlkaan waxaa la sheegay calaa lisaani Muusa ayuu ahay, amba waxaa lihi calaa lisaani Yuushac ibnu Nuun ayay ahayd baa layidhi. Laakiin hadda markaa hadda qaryadan gala leeyahay hadday tahay waktigii siiha ay ka baxeen, waxaa looga nabi yeelay Yuushac ibnu Nuun ayaa looga nabi yeelay. Maxaa yeele nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun samanutiiha ayay ku dhinteen. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay, isagoo jabalka uu ku horaysan yahay oo korkooda uu taagan yahay, udkhulul baaba baabka gala sujadan xaal aatiin kuwa sujuudaaya. Sujuuddan waxaa weeye inxino weeye, hoobasho waayo, khuduuc ayaa laga wadaa, ee sujuud oo walculjabhaa ma ahan weeye. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay, laa tacduuha ku xadgudbina fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbina. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay reer banu Israa'iil, laa tacduu ha ku xadgudbina fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbina. Oo waxa weeye biisdiyaadilxiitaani fiihi weeye, malay ha ku ugaarsana. Nimankan ayagana haddii Ilaahay yidhaahdo suuratul Axraafaan ugu tegi doonaa, oo waxay ahaayeen nimankii ahay qowmu Daa'uuday ahaayeen. Kolka Ilaahay waxaan dhahnow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, laa tacduuha ku xadgudbina fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbina. Oo sabtiga waxaa laga reebay inay malayga ay ugaarsadaan. Maxaa yeele waxaa la yidhi markoodii hore jumcada tacdiimiya oo maaragtay maalin ciida ka dhigta, way diideen baa layidhi. Sabtiga kaliya ayaanu ka dhiganayna hay yidhaaheen. Sabtigii markii laga yeelay ayaa waxaa weeye dad ugaarsaday ahaayeene oo nimankii la dhihi jiray ahlu eyla ayay ahaayeen. Haddii Ilaahay hadda ka horna waan soo marran, laakiin bayaankeeda waxaa ugu tegi doonaa suuratul Axraaf ayaa ugu tegi doonaa. Marka waxaa la yidhi ayaamaha intooda kaleentood waxay helayaanoo kalluuma ma jirto, laakiin markii sabtigaas ay tahay, sabtigiina cibaadada Ilaahay ugo la yidhi, ayay waxay helayaan kalluunkii oo badda iska sabaynaayo. Markaas imtixaana looga dhigay arrintaas. Marka waxaa weeye tafsiirkeeda insha Allahu tacaala waa ku tegaynaa. Wa akhadnaa waanu qabannow dha Ilaahay minhum ayaga xaggooda miisaaqan ballan ayaanu ku qabannow dha Ilaahay, ballankaasoo qaliidan oo adagow dha Ilaahay. Reer banu Israa'iil wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan u dhahnay ayaga hadda waxaa weeye qaybo badanay soo joogeenoo hadda qoladan sabtiga inaysan ugaarsanin ballanka lagula qabtay waxay ahaayeen qoomu Daa'uuday ahaayeen. Nimankii markaasi la nasakhay oo daanyeerada iyo doofaarada lagu nasakhay ayagay ahaayeen. Asxaabu sabtiyaa la yidhaah. Marka bayaankeeduna saan horuu sheegna wuxuu noogu imaan doonaa suurat Alaxraaf ayuu noogu imaanayaa, ee halkaan kusii babayaahin mayno. Marka hadda nimankaas markii la yidhi sabtiga ha ugaarsana way ku xadgudbeen. Markay ku xadgudbeenne Alla subxaanahu wa tacaala cadaab ayuu ku qabtayoo Ilaahay wuxuu yidhi wa akhadnaa waanu qabannay minhum ayaga xaggooda miisaaqan ballan ayaanu ku qabannay khaliidan oo adag ayuu dha Ilaahay. Ballan adagaa lagu qabtay. Markaasaa waxaa weeye ballankini way buriyeen. Maxaa yeele ballanka adag waxa weeye waxaa ka mid a haddaan kan lagu qabanayo la leeyahay laa tacduu fi sabti la leeyahay, sabtiga ha ku xadgudbina oo waxa weeye malay ha ugaarsana la leeyahay. Marka hadda ballankii way buriyeen. Markii ay buriyeenne waxay ka heleen Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegaya. Maxaa yeele cuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga baxo waxa weeye dhibaato imaanaysa, cuquubo ayaa imaanaysa. Maxaa yeele Ilaahay dadka subxaana wa tacaala bani aadamka waxa uu saaray takaaliif ayuu saaray. Takaaliiftaasuna waxaa weeye dhammaanteeda waa cuhuud alle. Waxa dhammoo nolo ku kallifay oonu ku nahay mukallafiin waxay noqonayaan cuhuud Ilaahay weeye. Cahdiga alle qofkii markaasi ka soo bixi waayene inuu ciqaab mutaysanaayo imaa fi dunyaa aw fil aakhirati, wax shay ahoo wax qoran oo la og yahay waaye oo muxakama weeye. Kolka waxaa loo baahan yahay cahdiga Ilaahay in la ilaaliyo. Marka hadda ummadaha ka nolol kaga warramaayo saasay yeeleen, saasaan yeelnay Ilaahay uu leeyahay. Annaga haddaan nahay ummatu Maxamed, annaga ayaana laku dhega hadlaayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annagu aanu is ilaalinno oo dadkaas jidka ay qaadeen aanu iska ilaalinno. Maxaa yeele haddii waxa weeye sheekada qoladaasu aysan macno ku fadhi lahayn, Ilaahay cabas waa ka nasahan yahay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala noomama sheegi lahaynba haddii arrintu qoladaas saas ay ku tahay. Marka waatay qaacidadu aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waatay aheed. Cibradu waa iska caam, Reer Banu Israa'iil marka laga warramaayo in laga leexdo arrintaasaa loo baahan yahay. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.